Macaanay, 40 sanaa lay kufsaday oo maxkamadan qof saaraya wax ilmo yar ku hadla ma ahan. Inay Ilaahay ku reebto haddii la kufsaday iyadii nafteeda, Ilaahay iyaga is og. Inay Ilaahay ku xawisho ee Ilaahay ku reebto wax ka fiican ma jiraan. Gabdho badan oo aanay aqaanaa Xamar lagu kufsaday oo yaryaraa, waana la kufsaday, lagama haayo. Maraykan iyo waxay kala joogaan, Xamaray joogaan, waana la kufsaday ma dhahayaan. Ceebtaada Ilaahay inuu kuu asturo, inaa asturatid way. Waxaan way kugu dhaceen, yaa wax kaaga qabanaya? Ilaah wax kaaga qabta mooye. Hadda haddii la baaro, la yiraahdo ha la baaro, ma waxaa laga helayaa in la kufsaday? Waa maya. Ilmaheedaa waxaan dhegaysanaya, kuwii iyadu tahay dhegaysanaya, faamiligeedaa dhegaysanaya. Waa ceeb. Soomaali haddaana waa fadeexadowna, ceebaa nagu dhacday inay shaydaanka inta iska naarta Ilaahay dartiis ku xawisho. Daahir Calasow muxuu u qabanaya? Ma maxkamada leen diin iyo waxay leedahay, kitaab bay leedahay oo culumaa joogta wax kala qaadaysa oo kitaab jaamaca dadka marinayse. Daahir Calasow muxuu qaban karaa? Ilaaha wax qaban karee. Marka abay gabadha
Yaryar iyo wiilal yar meel isugu imaadaan dhacday.
Haa, annaga abba waxaan annagana dembigaan ka qaadaynaaba qoftaan weyn. Wallaahi bilaahi tala waan ku dambaabaynaa inaan iska daynaa fiican sababta.
Ma hadli karaa?
Haa, hadal waa ku siiyey abba.
Hatar wax ceeb la dhaho ma jiraan.
Maxaa cusboonaaday, Tasliima?
Ma fahmaya?
Waan ku salaam. Maxaa cusboonaaday saar?
Haa, kaa qaada. Wax yar waa ku socona. Hatar wax ceeb la dhaho ma jiraan. Hadday ceebna karto, qaxooti qurbaa kumaanan ahaan lahayn. Intaasoo dhibaataan dhexdan isma gaarsiin lahayn. Qofka asagaa og dhibaataduu tabana. Dad waxaa jira lasoo dhibaateeyey, Ilaahay ku daayey, iska ilaaween, noloshoo iska raaceen. Dadna way ilaawi la'yihiin. Maadaamay ilaawi la'yihiin dadkaas, waxaa ku qasbana inaan ku qadirino. Ma dhihi karno ma ilaawdiin oo iska titirtiin. Teeda kale, Daahir Calasow $50,000 loo soo bandhigay. Qofkaas hebel dhahay magaciisa ayaa lagu soo dhex darin meesha. Kiiska inuu cad yahay taasaaba sheegaysaba. Ta kaleeto maxaa la dhahaa, gabadha oo duniya la leeyahay ninkeeda wuu soo hadlay. Markuu uu gabadhan guursanayay ama uu qabay xilligaas ma ahayn, mar dambe uu guursaday. Markaasu wuxuu leeyahay naagtan way tuman jirtay, iyadaa ninka raaci jirtay. Siduu ku ogaanaa? Maba qabinba naagtaane, mar dambe uu guursaday. Siduu uu u dhihi karaa sidaas? Teeda kale, markay hoos kasoo leedahay ma la dhaho saafi lama dhehe, waxaa la dhahaa sahraa la dhahaa, ha sheegto de inay taqaanay halkaasna ka cadeynaysaa. Mideeda kale, maxaa diidaya? Fiiriya, aqliga dadka lasaga ciyaarmaa. Maanta ani haddii qof gabar Soomaaliyeed igu soo dhegto ee tiraahda na waa ishir qoosho nina igu dartay, waa inaa isberi yeelaa, waa inaa soo istaagaan dha walaale, Ilaah baa igu og, kuma qiyaamin, wiilasha waa kugu daray, laakiin hadday kugu xadgudbeen aniga beriyaa ka ahay, lama tashan, ilama tashan, wanaagaan kugu daray, wanaagaa u haayay, ay kada isbedeleen oo waraabayaal noqdeen, ani qaladkeyga miihi, kun jeer waa ku xumahay, iska kee cafi, waxba ma sameynin, waa baryi lahaa. Waay ay u aamusan tahay? Way u aamusan tahay gabadhan 5 sano u balbalaysaa.
Tasliima Way dhaarataa la yidhi duniyo
Sug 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 sug.
Waxa Maya abaay, maya Furtuun, ii sug abaay.
Maya. Tasliim, midaa loo sheegaa?
Dhaarida Maya.
Tasliimay, meeshaan maxkamad Soomaaliyeed maa ku taalo mase waa public location oo
Gabadhan public sug abaay. Soomaalida in dadka in maya abaay fiiri inna lagu ciyaaro maskaxdeena ma aniga dad waaweynaan fahmi. Gabadhan public ee imaaday, ani haddii lagu soo dhego, adi haddaa maanta igu soo dhegto, walaahi publicada imaana aan leeyahay ani waxaas beriyaan ka ahay.
Publicada aa ka hadlaysid Wax fiyo iyo wax waalanba waa ku jiraan meel taran ah oo Wadaado iyo shiiqi maaha meesha isku baryeelaysid, ma fahantay?
Ani waxba igama gelin abaayo fiiri. Aigu Abaayo fiiri, waxba wax iga quseeya male, ani publica lagu soo dhegay.
No, adiga ajir uma qoraysid, qalad uma qoraysid, saxna uma laakiin gabadhaa masaajid hadday ka dacwooto oo masaajid
Fiiri. Maaha, maya maya walaal fiiri fiiri may may masaajid Ilaahay yaqaan.
No, no.
Maya abaay fiiri Ha igu daaline macanto.
Ha hadashay gabadhu, dhaafa bal.
Adigan maanta haddaa public igu soo qabsatid oo magaceygana ka sheegtid oo waxaan beri ka ahay, waxaan ku qasbanahay anigana inaan public soo istaago.
Ma ku qasbani, ma ku qasbani, ma ku Public lukaala adi haddaa isgeysid jooskaaga waa laakiin ani jooskayga inuusan ahayn meeshaanaa laga yaabaa.
Waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Abaa fiiri waa kana. Okay, sug sug sug. Okay, Soomaali 34 sano maxay isku haysataa marka? Ma sheegi kartaa?
Soomaali qalad iyo gardarro iyo nin ka xoog weynaa is haysto.
Maxay isku haysataa? Hadda maxay isku haysataa? Hadda fiiri, maxay isku haysataa?
Nin nin ka xoog weynaa is haysto.
Waxaan isku hays waxa maya abay, waxaan isku haysano maba naqaanabo.
Oga baxa hadalka, qof walba fikirkiisu hadlayaa. Maxaa
Tasliime, adi haddaa aaminsan tahay
Haa, soddon iyo afar sano Soomaali haddaana waxaa isku haysano ma naqaano. Qof kasta wuxuu leeyahay kakalaa iga gardaran, kakalaa iga gardaran, kakalaa iga gardaran, kakalaa iga gardaran.
annaga dhan oo hadda caawa meeshaan ku jirno Tasliime.
Ani qabiilkay waxay ku dhaheen qabiilka ha igu waala kaa gardaran, adi kaaga waxay kugu dhaheen kan Tasniima kaa gardaran, ta kale waxaa u dhahay kaas. Wax fidnadana dhex dhig ilaa hadda ma garanayno. Waxaa fiican in runta la sheego, banaanka lasoo istaago. Waa la isku qarqarinaa, waa la isku qarqarinaa, waa la isku qarinaa.
May midaan kuu sheegaa Tasliime. Tasliim, midaan kuu sheegaa.
Aamusnaan waa midaan ku hoogno ku shallayn. Ani waxaan qabaa qofkii lagu soo dhego berihaas ka dhigo.
Tasniim
Walaahi bila aamusnaan waa midaan kusoo hoogno, waa midaan ku dayacnay.
Maya, horta waxaa waaye adiga saa adi u hadlaysid horta ma khaldano.
Toosi hadalka waa hadasheene.
Saa u hadlayso.
Ku socda, ku socda, wax la qarinayo ma jirto, banaanka la iskeeno.
Saa adi u hadashay Tasniimay ma qaldano. Laakiin midaa kaa qaldan.
Qof kasta markuu hadlaayo Qofka kale ha ku sharfo waxa isaga fikirkiisu ku hadlaayo. Micnaheeda maaha ka kale inuu ka kale fikirkiisu ku hadlo. No, qofku choice buu leeyahay, qofku rabana uu ku taageerayo, qofku rabana uu ku mucaaradayo, uu ku falanqayn karo. So qofka ha loo daayo fikirka isaga marka uu ku hadlayo. Waa iga talo taas Soomaalida, laakiin isma siiyan. I don't know what's wrong. Waa ku salaamay ciyaalka xaafadda iyo gabdhaha inta kale kor iyo hoosba.
Waa kaa qaada xabiibta, ku socda, muuda idinkugu jiro.
Ha isku sharfo qofku wuxuu ka hadlay, qofka kale ha ku sharfo. Niyahow, aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay Ilaahay baa hortu adduunka isaga iska leh, wax walba oo dhacan isaga ayaa maaragtay markhaati ka ah. Laakiin annaga ka dhaqan ahaan iyo ka Soomaali ahaan waxaan ogahay gabarh Soomaaliyeed oo maama oo weliba hooyo ah in ayna 30 iyo dhowr sano kabacdi ayna meel intays ka soo istaagtay ayna dhahaynin waa la ikufsaday beena. Horta taas 100% waa hubaa 100% inayna maamo Soomaaliyeed oo hooyo ah oo caruurteedu wax baranayaan oo waaweyn yihiin anaga nalaaleeg intay timaado inayna horta been sheeganaynin. 100% waan hubaa, oo weliba gabarh Soomaaliyeed ah. Secondly, dadka islaamka ah waxaa inta badan lagu soo celceliya ma iska aamusto, ma iska aamusto. Why she, way u aamusaysaa? Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa leeyahay saddex dambi ma cafiyo. Qofka markuu qofka dulmi laga gala, Ilaahay ma cafiyo ilaa uu dulmiga u kala xisaabiyo. 50 sano hadday soo kala wareegto, Ilaahay dulmiyada la kala gala kiisa wuu cafiyaa, laakiin kan la kala gala ma cafiyo. Ninkaas inuu Canada tago, raaxaysto, 30 sano maqnaado, maanta in laga jaro Ilaahay hadduu rabo la damcay. No one knows. Innaga inaan dhahno ma iska aamusta, malaha Ilaahayba maanta isaga soo qabay dembigu 30 sano ka hor galay, maadaama Ilaahay uu ballan qaado bari yeelay dadka inuusan xaqooda ku kala dirin ilaa uu u kala xisaabiyo. Micnaha waxaa laga yaabaa inuu xaqi soo qabanayo. Qofka islaamka waa inuu yaqaana waxay ahaatee inuu Ilaahay dadka dulmiyada u kala saaro. Marka had ihina maxay u aamus weyday? Midda kale, anu waxaan la yaabanahay, innaga markaynu gabdho nahay, waa aynu u dareemi weynaa gabarh kale dhibkay dareemayso? Waa aynu u dareemi weynaa hooyo kale dhibkay dareemayso? Adiga hadda ay hadlaya, gabadh halkaa ka hadlaysa dhahaysa been bay sheegaysaa, adiga ma kula tahay intaad meel soo istaagtay inaad beenta sheegi lahayd? No. Diinta islaamka, qofka islaamka waxaa laga soo qaadaa booskaad adigu taagantahay, kaad adigu.